Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kulanka Toddobaadka oo warbaahinta qaranka aad ka daawataan maalin walba oo Jimcaha, sidoo kale dhowr waqti oo kala duwan oo ku celisa aad dib uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ka daawan kartaan baraha bulshada aynu leenahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaynu uga hadli doonaa isbedelada ka jira dhinaca sharciyada wasaaradaha guud ahaan dalka, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga oo baarlamaanka dalka uu dhowaan uu meel mariyey sharciga tayadhowrka. Waxaa kaloo wasaaraddu ay horey u sameysay isbedelo xoogan oo ku aadan tayeynta ganacsiga iyo sidii loo heli lahaa maalgashayaal caalami ah oo maalgashta dalkeena. Waxaa nagala qayb galaya wasiirka wasaaradda ganacsiga, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Wasiir, kusoo dhawo barnamijka Kulanka Toddobaadka.
Waa dhawahay, waad mahadsan tahay Sharmaak, martiqaadkaagu marti qaatay barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Wasiir, aada u mahadsan tahay. Bal marka hore waxaad nala wadaagtaa, intaan waxqabadka la gaarin, baarlamaanka labadiisa aqal waxay meel mariyeen sharci muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo waxyaabaha dalkan imaanaya. Sharcigaas muxuu ku saabsanaa?
Waa mahadsan tahay Sharmaak. Runtii baarlamaanka ama golaha shacabku waxay 15-kii bishan January ay runtii ansixiyeen, weliba cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen sharciga jaangoynta tayadhowrka Soomaaliyeed. Keliya sharciga lama ansixin, waxaa kaloo lala ansixiyey oo ku hoos jira oo isla sharciga ku lamaanan dhismaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, oo isagana muxuu ahaa, labadooduba waxay ahaayeen laba isla socda. Sharcigan runtii wuxuu ahaa sharci baahi weyn ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan. Waa sharci runtii aan dhihi karno waxayba ahayd in mar hore la sameeyo. Sharcigan waa sharci ay ku xiran tahay nolosha dadka Soomaaliyeed, saameyn weyn ku leh. Gaar ahaan wuxuu saameyn weyn ku leeyahay badeecadaha dalka ama dibadda ha nooga yimaadaano ama kuwa dibadda gudaha laga soo saara ha noqdaano ama kuwa dalka laga isticmaalo dhammaan. Wuxuu kaloo saameyn ku leeyahay dhoofkeena ama badeecadaha dalka aan ka dhoofino tayadooda. Marka waa sharci muhiimad weyn xambaarsan. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo sharcigaani laga leeyahay, kow waxaa weeye inuu ilaaliyo bedqabka iyo caafimaadka qof ahaaneed iyo shacab ahaaneed, caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Wuxuu kaloo abuurayaa sharcigaani hay-addii tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa isagana halkaa lagu abuurayaa. Wuxuu kaloo runtii sugayaa kalsoonida isticmaalaha ama ruuxa isticmaalaya badeecadda, nooc walba ha noqoto, kalsoonida uu ku qabo iyo nabadgelyadiisa. Iyo runtii wuxuuna abuurayaa in shacabkaynu ama dadka Soomaaliyeed ay kalsooni ayay ku abuureysaa inay ku qabaan badeecadaha ay isticmaalayaan ama kuwa ay dhoofinayaan ama wax soo saarka dalka, kuwa dalka gudihiisa laga soo saarayo intaba. Wuxuu kaloo sharcigaani runtii horumarinayaa siyaasadda tayadhowrka Soomaaliyeed. Marka waddan aan tayadhowr lahayn waad garan kartaa culayska uu tayadhowrku runtii qiimo weyn uu dalkeena ugu fadhiyaa. Marka waxyaabaha hakinayo inuu kamid yahay in wax soo saarkeenna dibadda loo dhoofiyo oo runtii aan la tartano adduunka, sababtoo ah waxaa weeye waxaa maqan ganacsadeena, waxaa ka maqan ama muxuu ahaa cabashooyin fara runtii aaday nooga soo gaaraysaa inta badan. Waxa ugu weyn oo ka maqanna waxaa weeye la-aanta sharcigan waxay dhaxal siisay inay wadamo kale inay runtii ay badeecadooda geeyaan oo jid dheer u maraan si ay badeecadooda u ibgey lahaayeen. Marka dalal kale ama kuwa aan saaxiibkaan ha noqo ama kuwa aan deriskaan ha ay geeyaan badeecadooda, halkaas waxay maraan habraac dalal kale ayay maraan, halkaasna waxaa uga luma lacaga fara badan oo runtii ay heli lahaayeen. Marka qisooyinka ama kaysaska lagu sheegayo ama muxuu ahay ganacsada in la kulmaan waa kuwa runtii aada looga naxo runtii. Marka sharcigan wuxuu dhiirigelinayaa runtii wax soo saarkeenna, wuxuu alxamdulilaahi runtii sugayaa inaan kalsooni ku qabno badeecadeenna, inaan alxamdulilaahi badeecadaha dibadda nooga yimaado inay dhammaantood ay maraan taydhowr ay maraan. Marka waa sharci aada muhiimad u leh dalka. Sharciga samayntiisii wasaaradda ganacsiga warshada waqti dheer ayay ka shaqaynaysay. Golaha wasiiraduna runtii waxay ansixiyeen 18-kii Bishii Abril. Wuxuu maray baarlamaanka ayaa loo gudbiyey ama golaha shacabka, wuxuu maray akhris koowaad iyo akhris labaad, waxaana ugu dambeyn la ansixiyey 15-kii bishan December, bishan January. Kadibna waxaan gudbi doonaa Aqalka sare.
Aqalka sare. Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, sharcigaas sida markii horeba idinkugu sheegay, keliya wuxa uu maray golaha shacabka ayaa meel mariyey, waxaana u dhiman aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda inuu meel mariyo, kadibna madaxweynaha dalka uu kusoo saara digriga rasmiga. Kadib ayuu noqon doonaa sharciga rasmiga ee dalkan uu yeelan doono, qaybna ka noqon doona sharciyo kale oo horumarineed uu dalkani uu leeyahay. Mudane wasiir, waxaa jira baahiyo badan oo loo qabo dhinaca ilaalinta tayada waxa dalkeena kasoo degaya. Mararka qaar waxaa yimaada waxyaabo dhacay. Inta sharcigan uu broseska ku jiro, ma laga yaabaa inaad dadaalo kale aad samaysaan oo aad kula soconaysaan waxa dalkan soo gelina loo iib keenayo?
Runtii waa su-aal muhiima, waana waxyaabahana soo gaaraya ama cabashooyinkana soo gaaraya. Sidaad sheegtay, waxaa ka mid ah ama cunto dhacday ama daawo dhacday ama maxaa la dhihi jiray alaab ama agab aan tayadii loogu talagalay aan gaarsiisnayn, runtii oo taasoo runtii waxyeeleynaysa caafimaadka dadka ama khataro badan runtii keenaysa dadka Soomaaliyeed. Marka runtii waxaan ku boorinaynaa inta sharcigan laga hirgelinayo, dadaallo badanna way jiraan runtii oo wasaaraddu ay samaysay oo dad badan oo ganacsataa oo runtii ayaguna ku dadaalay inay tayo dhowr inay u sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, ama shirkado caalamiya oo muxuu ahaa si ay ula kulmaan halbeegyada iyo muxuu ahaa cabiraadda caalamiga ah oo isku xil saara ayaa jira runtii, oo hadday noqon lahayd dhanka beeraha ama dadaallo badan ay sameeyeen. Waxaad garanaysaa inay dadaal badan sameeyeen ganacsatadeena, kuwa beeraha, kuwa xoolaha, dhammaantood waxay ku dadaalayaan runtii inay la kulmaan ama ay muxuu ahaa halbeegyada caalamiga ah. Runtii qaarkoodna waxayba haystaan certification ayay haystaan oo ama internationala ama muxuu ahaa wadamada aan deriska nahay. Sidii marka dadaallo fara badan ayaa jirta, wasaaradduna way kala shaqaynaysaa intii sharcigan laga hirgelinayo. Waxaan kaloon ku dadaalaynaa sharcigan in sida u dhaqsiyaha badan in loo marsiiyo aqalka sare, ka bacdina alxamdulilaahi madaxweynaha jamhuuriyaddu uu saxiixo, lana howlgeliyo hay-addii fulin lahayd, sababtoo sharcigan wuxuu u baahan yahay hay-ad fulisa. Marka saan hore u sheegay, hay-addii tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa runtii la dhisaa. Hay-addaasa marka inay maamusho ama nidaamiso tayadhowrka Soomaaliyeed, gaar ahaan badeecadaha kuwa dalka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya iyo kuwa dalka laga soo saaraya intaba. Marka runtii ganacsatada dadaalo badan ayay muujisay arrintaas ku wajahan, gaar ahaan xagga dhoofka. Waxaan kaloo ku dadaalnay runtii ka wasaarad ahaan in alaabta waxa waddanka yimaada, badeecadaha ee dalka soo gala, intii aan awoodno in la kantaroolo, in kantarool lagu sameeyo oo ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha kale ee wasaaradda la shaqeeya, gaar ahaan markay dekeda marayaan iyo eerboorada iyo dalka guud ahaan, in dadkana lagu wacyigeliyo laguna sameeyo muxuu ahaa wixii alaabaho loo arko in aysan waafaqsanayn taya dhowr aysan soo marin oo ay tayadeedu liidato ama ay ka hooseyso sidii loogu talagalay, sida cunto dhacday, sida daawo dhacday, sida agab loo sameeyey lagu sheegayo tayadiisii tayo ka hooseysa, runtii loo muujinayo inuu tayo sare leeyahay lakiin tayadiisu ay hooseysa intaba. Marka wixii visual aan u samaynaa, laakiin arrintan waxay u baahan tahay qalab, waxay u baahan tahay shaybaaro, waxay u baahan tahay shuruuc, waxay u baahan tahay dhammaan runtii in hay-addii arrintaas ka shaqayn lahayd in la helo. Hay-addaana marka la dhiso waxay suurto geli doontaa in la sameeyo shaybaar guud dalku uu yeesho oo muxuu meelo badan laga furo, in hay-addu ay ku yeelato wakiilo ama xafiisyo meelaha gobollada dalka dhammaantood ama maamul goboleedyada iyo xuduudaha iyo eeraboorada iyo dekedaha intaba inay xafiisyo ku yeelato. Waxay runtii marka waxaan baaris soo marin oo muxuu ahaa mas oo muxuu ahaa baaris iyo hubin aan soo marin, waxa weye waddanka ma soo geli doonaan. Waxaa weye shaybaarana waa la samayn doonaa. Waxaa kaloo intaas dheer in la furi doono, marka hay-addan ay furi doonto in la sharciyeeyo kambaniyada hadda muxuu ka shaqeeyo xagga tayadhowrka oo la yidhaahdo quality control companies, inay u tartamaan runtii oo muxuu ahaa inta Soomaalidu ay ka dhisanayso hay-ada tayadhowr.
Oo shirkada tayo dhowr oo runtii sababtoo si looga qaato muxuu ahaa aqoonta iyo teknolojiyada iyo kartida intaba looga qaato.
Marka hay-addan, maadaama dalka uu system federaal u guuray oo systemkii dhexe uu ka guuray, hay-addan dhismaheeda ma waxaa lagu saleyn doonaa habka federaalka lagu saleyn doonaa, mise wasaaradda ayaa keeni doonta xubnaha ee hay-addan maamuli doonaa?
Hadda hay-addan waa hay-ad dalka Soomaaliya kole waa mid oo federaalku wuxuuna tusayaa in dowladda dhexe dalka maamulkiisa ay gacanta ku hayso. Marka sharcigaani runtii waxaa weeye hay-addan waxay noqon doontaa hay-ad qaran oo hay-adaha qaranka ayay kamid noqon doontaa oo nationalka, laakiin xafiisyo ay ka furan doontaa dalka dhammaantiis, waa meel walba oo ka mid a dowladaha federaalka ah iyo intooda. Waxaa weeye la iskumana diidanaa runtii waxyaabaha runtii u leh saameynaya nolosha dadka Soomaaliya saameynaya. Marka dadaalkani waa dadaal Soomaalidu dhammaan ay samaynayso oo muxuu ahaa la tashina runtii lagala sameeyey ama wixii dhimana lagala samayn doono dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Marka hay-addani waa hay-ad aan siyaasi ahayn, waa hay-ad ka shaqaynayso nolosha dadka Soomaaliyeed, waa hay-ad la isku waafaqsan yahay oo muxuu ahaa marna saameynayso ama saameyn ku leh badqabka iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed runtii. Marka goboladan xafiisay ka fura doontaa, waxayna noqon doontaa hay-ad nationaala. Tan kale oo iyadana aan rabaa inaan halkan ka xuso waxaa weeye hay-adda waa hay-ad madax bannaan oo runtii sharciyad qaanuun leh oo sumadeeda yeelanaysa oo maamulkeeda yeelanaysa. Waxaana runtii loo samay doonaa golo maamul oo ka kooban wasaaradaha ku shaqada leh tayadhowrka oo ilaa 10 wasaaradood oo ka mid ah muxuu ahaa wasaaradda sida wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, tan beeraha, wasaaradda kalluumaysiga, tan tamarta iyo biyaha, tan shidaalka, tan gaadiidka, wasaaradda caafimaadka. Runtii wasaaradaha dhammaantood Tayadhowrka ku shaqada leh.
Tayadhowrka ku shaqada leh.
Marka rag khubaraah ayaa wasaarad walba laga keeni doonaa. Marka raggaas ama iyo gabdhahaas oo muxuu ahaa ilaa 10 gaaraya iyo xubin ka socota rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo qof maarey ah oo soo maraaya process iyo muxuu ahaa habraac soo maraaya oo lagu dooranayo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayaarnimadiisa iyo maarey ku-xigeen. Marka 13 ay isku noqonayaan. Marka hay-ad shaqaalalahay noqonaysaa, hay-ad jirtay noqonaysaa, hay-ad sida u shaqaysa sida caalamka, hay-adaha caalamka u shaqeeya ayay noqonaysaa.
Hay-adaha kale
Wasaaradduna waxay ku leedahay maamulka guud ayay ku leedahay inay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay maamul ahaan hoos timaado.
Waa gartay wasiir. Markaan ka nimaano dhinaca sharcigan, kol hore wasaaraddu waxa ay meel marisay sharcigii maalgashiga shisheeyaha oo aan rajeynayo inuu ka mid ahaa shuruucda ugu muhiimsanaa dalka. Baarlamaankii sagaalaad ayaa meel mariyey. Maxaa sharcigaas kadib maxaan helay dhiirigelin ama dad daneynaya inay dalkan ay maalgashi ku samaystaan?
Runtii sharcigaas keliya maaha. Sharciga maalgashiga shisheeyaha 2015-kii ayaa runtii la ansixiyey. Waa sharci muhiim u ah dhiirigelinta maalgashiga shisheeyaha. Wasaaradda iyo wasaaradaha kale sharcigaas wuxuu leeyahay horta oo sharciga maamulaya golo maamul oo ka kooban wasaaradda dhowra iyo rugta ganacsiga. Wasaaradda ganacsiguna waxay u tahay guddoomiye. Runtii waxaa arrimahaas laga shaqeeyey waxaa ka mid ah in ka shaqeeyaan in lagu dhiirigeliyo ganacsatada wadamada aan saaxiibada nahay ama kuwa uu nagala dhexeeyo xiriirka ganacsi inay la ganacsadaan oo ay wax la qabsadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Arrintaasna dadaallo fara badan ayaa runtii laga sameeyey. Golahaasina wuxuu yeeshaa kulamo joogto ah uu uga hadlo arrinta dhiirigelinta maalgashiga. Waa si wanaagsan ayay u socotaa runtii, waana waxyaaba badan oo yididiila leh runtii waa ka soo baxeen oo wadamo badan ayaan itifaaq ama muxuu ahaa heshiisyo ganacsi ama isfaham ganacsi ayuu na dhex maray. Sababtoo ah sharcigaasi wuxuu noo sahlayey in runtii maalgashi iyo heshiisyo iyo dalalka caalamiga ah lala geli karo. Sharcigaas keliya maahan, waxaa kaloo hadda sidaad la socoto baarlamaankuna ansixiyey, golaha shacabkuna ansixiyey Kadibna oo meel maray, kadibna aqalka sare uu ansixiyey, kabacdina madaxweynuhu uu saxiixay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu saxiixay sharciga shirkadaha, oo isaguna sharci muhiimad ballaaran iyo ahamiyad weyn xambaarsan, oo la-aantiis aan runtii way iskabayaan sharciyadu. Waa runtii haddii mid maqan yahay weli waxbaa dhiman. Marka wuxuu kabaya sharcigaasi sharcigii maalgashiga, sababtoo haddaadan waddankaaga uusan lahayn company law ama sharci shirkadeed oo runtii qaabkii loo diiwaan geli lahaa iyo dhismihii shirkadaha iyo maamulkoodii iyo xeerarkii kala hagayay iyo alxamdulilah, iyo inay wuxuu sahlayaa sharcigaasi inaan kamid noqono isbahaysida adduunka, sida ururka ganacsiga adduunka ama kan COMESA muxuu Africa iyo kan Bariga Africa iyo suuqa Africa ee xorta iyo kan Carabta iyo dhammaan. Iyo inaan waad garan kartaa waddan aan lahayn sharci, marka shuruucdu way iskabayeen. Marka hadduu mid maqan yahay waxbaa maqan, laakiin waxaad moodaa hadda labada saddexdan sharci, labada sharci oo hirgalay, oo sharcigii maalgashiga iyo kan shirkadaha, oo labadaasi waa meel mareen. Waxaan rajaynaynaa kanuna inuu meel maro. Marka saddexdaas sharci waa rugunyada ugu waaweyn oon isleenahay ganacsiga ay tiirar u yihiin, sababtoo la-aantood waxaa weeye runtii dalkeenu waa dal khayraad leh, waa dal wax soo saari kara, xoolo nool leh, kalluumaysi leh, oo muxuu ahay beera, khayraad beereed leh, oo ay ka mid yihiin ama muus ha noqoto, muuskeena waad garan kartaa inuu kan ugu fiican yahay, sisinta Soomaaliya laga dhoofiyo, liinta, waxyaaba badan oo muxuu ah waxaa jira runtii Soomaaliya maanta saacidaya. Marka dhoofitaanka aad u dhoofinayso dibadda ama maanta waxaa taagan runtii inuusan isku dheelitirayn ganacsiga nagala dhexeeya dalalka iyo annaga, laakiin dadaalo badan ayaa ganacsatada Soomaaliya ay wadaa. Wasaaradduna waxaa weye hawsheedu waxaa weye inay fududayso. Fududaynta waxay ku fududayn kartaa inay samayso siyaasadihii ganacsi, inay runtii samayso shuruucdii loo baahnaa. Marka shuruucdii loo baahnaa kuwii muhiimka ahayna waxbaa ka bilaabanoo muxuu ahaa saddexdan sharci muhiimaday leeyihiin, kuwo kalena hadda wasaaraddu gacanta ay ku haysaa.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Marka shisheeyaha laga tago, ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay gudaha waxay ka wadaan maalgashi xoogan ka wadaan oo meelo badan maalgashtay. Ma jiraa sharci u gaar ah ee ganacsatada Soomaaliyeed marka laga reebo kan sharciga maalgashiga shisheeye, marka laga reebo maalgashiga ee muwaadinka?
Hadda waxaan ku leeyahay runtii waxaan ku dhiirigelino waa marka laga reebo maalgashiga dibadda, dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ayaan ku dhiirigelinaya inay dalkooda maalgashadaan. Runtii waana sababta loo sameeyey sharciga shirkadaha oo muxuu ahaa mudnaanta siinaya dadka Soomaaliyeed. Waa sababta aan ula taagannahay dadka Soomaaliyeed markay dalkooda maalgashadaan inay wax soo saarkooda ay u dhoofiyaan oo aan u helno suuqyo, islamarkaa suuqyo cusub, islamarkaana aan u xoojino suuqyadii hore. Marka wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa mar walbana ay garab taagan tahay, siyaasadda dowladduna ay tahay in ganacsatada waddaniga ah runtii in la dhiirigeliyo. Wixii ka dhiman oo habraac iyo shuruucna wasaaraddu gacanta ay ku haysaa.
Dhinaca warshadaha, wasaaradda waxay ka kooban tahay laba wax waaweyn, waa ganacsiga iyo warshadaha. Dunida horumartayna waxaa la isku dhaafay warshadaha, la isku dhaafay xadaaradda warshadaha ee baa dalal badan kala horumariyey, fursado badan oo shaqo abuurna sameeyey. Dhinaca warshadaha iyo horumarintooda maxaa wasaaradda u qorshaysan?
Runtii waa runtaa, wasaaraddu runtii waxay ka kooban tahay qaybta ganacsiga iyo warshadaha. Xilligii dowladdii Soomaaliya ay jirtay oo burburka dalku intuusan burburina, waxayba ahaayeen laba wasaaradood oo kala madax bannaan, oo runtii wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda warshaduhu waxay ahaayeen laba wasaaradood. Marka sababta la isugu daray waxaa weeye in maanta ay dhismayaan hay-adihiini dowladda, inay dhismayaan, in warshadihii dalkan uu lahaan jiray dhammaantood waxay ahaayeen markii hore warshado dowladdu ay leedahay, oo runtii maantana ma jiraan, waa intooda badan. Laakiin annagu ka wasaarad ahaan waxaan hadda waxaa jira waax loogu talagalay warshadihii inay dib loo soo nooleeyo, dadka Soomaalida lagu dhiirigeliyo warshadaynta dalka. Waxaa jira waaxa kale oo nidhaahno iyadana Noo qaabishan warshadaha yararka iyo ganacsiga yar intaba. Marka arrintaa runtii warshaduhu qaybay kama yihiin. Waxaan ku samaynaa tirakoob, waxaan ku samaynaa wixii dhiirigelina oo ay leeyihiin, waxaan u samaynaa runtii inay isdiiwaan geliyaan, waxaan u samaynaa alxamdulilaahi suuqgeynta inay xagga suuq sidii lagu heli lahaa, sidaan horeba kugu sheegay oo muxuu ah oo ganacsatada waxaan ku talagalnaa oo ahamiyad weyn aan siinaa in wax soo saarkooda, kuwa hadda wax soo saara, inay suuq cusubna helaan, suuqyadii horena runtii loo sii dhiirigeliyo oo lasii xoojiyo. Waxaan isku daynaa in ayaga iyo ganacsato dibadda oo runtii aan horey u bilownay inay samaystaan madallo ganacsatada, oo alxamdulilaahi waxaa ka mid ah hadda oo dalkan yimid oo bishii hadda December ganacsato Talyaani ah oo runtii danaynayay inay la shirkoobaan ganacsatada Soomaaliyeed oo muxuu ahaa oo halkan lagu qabta weliba Muqdisho oo kusoo waddankeena yimid. Waxaa horey u jiray oo ayaguna sidaasoo kale u sameeyey inay wada shirkoobaan ganacsatada Finland iyo kuwa Soomaaliya. Waxaan kaloon qaybaha warshadaha iyo ganacsatada dhammaantoodba aan ayagana runtii dalka Masar ganacsatadooda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaga halkaa ayaan isugu keennay dalka Masar si ay u wada ganacsadaan oo ganacsi wada samaysan karaan. Marka waxaan ku dhiirigelinaa inay ka mid noqdaan runtii ama carwooyinka ay tagaan, shirarka ay la tagaan, ka qayb galaan madalooyinka. Wixii kaloo dhiirigelinahoo wasaaraddu ay u samayn karto, ama xagga aqoonta ha noqoto ama shuruucdii warshadaha nafteeda ayaan gacanta ku haynaa oo ayagana aan wadnaa, oo uu ka mid yahay sharcigii warshadaha, oo ay ka mid tahay siyaasaddii warshadaha ay ka mid tahay. Marka dadaalada aan samaynayno ayay ka mid tahay oo dhinaca ganacsiga jirnaa in la sameeyo aag warshadaha loogu talagalay mustaqbalka, oo hadda sanadkan qorshaha noogu jira, oo warshaduhu maadaama dalka gudihiisa, magaalada gudaheeda inta badan ama magaalada gudahooda ay ku ooli jireen, in aag dhaqaale oo warshadeed in la sameeyo. Waxyaabaha badanaa xadidaaya oo ad arkayso ugu waaweyn oo taxadiyaadka ama challenge ugu weyn oo dalkeena haysta waxaa weeye xagga tamarta waay, oo haddaan la helin ay adag tahay koronto ama muxuu ahaa haddaan loo helin tamar ku filan. Taasna kolley wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo runtii iyo wasaaradaha kale ku howlan runtii iskaashi unbaa un ka jira, mar unba imaan doontaa. Marka dadaaladaas aan wadnaa.
Waa gartay. Dhinaca xiriirada markaan eegno, waxaa jira dowladada badan ayaa dalkan daneynaya oo dhinaca ganacsiga, maadaama uu ku yaalo mandaqad muhiim waa isu socodka ganacsiga oo dunida oo dhan, marka labada badan aan eegno ama mandaqada Rabbi lagu beeray. Dhinaca xiriirada iyo ganacsiga ee dowladaha aan saaxiibka nahay ee siyaasad ahaan dalka u taageera ama haddii la yidhaahdo waxaa jira dana badan doonaya inay maalgashi ku samaystaan ama waxyaabaha lamida. Marka maalgashiga laga yimaado, xiriirada aan la leenahay dalalka kale ee ka warrameyda.
Runtii xiriirkaas wuu go'ay, laakiin hadda waxay danaynayaan in dib loo soo celiyo. Waxay halkan u yimaadeen inay dadaal dheer oo wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay samaysay, oo saraakiil ka tirsan wasaaraddu oo agaasimaha guud iyo saraakiil kale ay hogaaminayaan ayaa Talyaaniga arrintaa darteed booqasho ugu tegey. Waxay halkaa kula kulmeen ilaa 40 ganacsata oo dalka Talyaaniga ah oo danaynaya inay Soomaaliya dib loo soo celiyo xiriirkoodii. Waxay la kulmeen madaxda ka tirsan baarlamaanka Talyaaniga iyo dowladda. Taasina waxay sababtay in ganacsatadooda ay ku dhiiradaan inay dalka yimaadaan, si toosana aan ula kulan siino ganacsatadii Soomaaliyeed oo halkaa ay ku samaysteen forum ama madal ay ku samaysteen. Taasi waa tusaale ka mid a. Wuxuu dhacay bishii hadda December 11-keedii ilaa 12-keedii ayuu Xamar ka dhacay. Horey sidaan kugu sheegay, ganacsata Finland iyo kuwa Soomaaliya ayaa iyaguna sidaas oo kale Xamar loogu qabtay madal, halkaasna ku shirkoobay oo maanta ilaa maanta ganacsi uu ka dhexeeya. Waxaa runtii ayadana aan xusi karaa in ganacsatada Soomaaliyeed ama si loogu fududeeyo inay galaan suuqyada, gaar ahaan kuwa waddamada aan saaxiibada nahay, in uu jiray heshiis ama guddi dhaqaale oo isku dhaf ah Oo dalka aan saaxiibka nahay ama walaalaha nahay, Turkiga iyo Soomaaliya. Runtii arrintaas waxay koobaysay sektarada ama dhammaan qaybaha wax soo saarka iyo adeegyada dhammaantood. Marka waxaa jira heshiisyo lala galay oo ay galeen wasaaradaha Turkiga iyo kuwa Soomaalida. Ma keliya ma aha wasaaradda ganacsiga, laakiin dhammaan wasaaradaha. Marka waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga isku dhafka ah ee dhaqaalaha ee labada dal, kaasoo hadda bishii Octobar ku yeeshay shirkiisii ku yeeshay waddanka Turkiga bishii Octobar 29-keedii ilaa 30-keedii. Ilaa lix wasiir oo anigu aan ku jiro ayaa ka qayb galay. Halkaasna waxaa lagu sii xoojinayey xiriirkii ka dhexeeyey wasaaradaha wax soo saarka iyo kuwa adeega ee labada dal. Waxaa intaas dheer in uu jiro heshiis u socday Soomaaliya iyo Turkiga oo xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha oo la yidhaahdo TEPA ama Trade and Economic Partnership, kaasoo runtii ka shaqayntiisa ay ka shaqaynayeen guddi farsamo oo labada dhinaca, una soo dhammaaday qaybtii koowaad, facekii koowaad, haddana la sugaayo in la dhammaystiro oo sanadkan bilaha ugu horeeya aan rajeynayno in heshiiska halkaa lagu saxiixo. Heshiiska wuxuu u dhiirigelinayaa, marka uu u ogolaanayaa ganacsatadeennu inay si fudud ama si sahla ay u geli karaan suuqyada Turkiga oo badeecadaha, gaar ahaan badeecadaheenu oo hadda xadidaad badan ama canshuuraha, xagga canshuuraha in canshuur rimis iyo ay heli doonaan iyo muxuu ahaa iyo wixii kale oo fududayna ayuu sahli doonaa, oo ganacsatadeenu hadday muus dhoofinayaan, hadday ay tahay kalluun iyo hadday tahay sisin iyo waxyaabaha dalkeenna ka soo go'a ay halkaasi sahli u tegi doonaan. Waxaa kaloo jira heshiis kale oon runtii aan rabo in ganacsatadeenu ay la midoobeen kuwa Masaarida, oo ganacsatada ka kooban rugta ganacsiga oo gaaraya ilaa 20 qof, oo ka kooban qaybaha beeraha, kuwa xoolaha, kuwa daawada, kuwa warshadaha, dhammaantood in halkaas aniga wafdi anigoo aan hogaaminayay inaan halkaa kula kulannay wasiirada maalgashiga iyo kuwa ganacsiga ee dalka Masar iyo ganacsatadii Masaarida, oo ayaguna aada runtii u dalinayay inay dalka Soomaaliya ay la shirkoobaan ama wax soo saarka Soomaaliya ama xoolaha ama kalluunka intaba in la geeyo. Marka dalkaynu ahmiyad ballaaran uu leeyahay, saad sheegtay, meel istaraatiiji ku yaala, laakiin waxyaabaha xadidaya dadkeenna oo aysan ilaa hadda waxaa weeye caqabad ku ahaa waxaa ka mid ah oon hadda sharcigan hadda golaha shacabku uu ansixiyey oo ah sharciga jaangooynta tayadhowrka Soomaaliyeed. Marka kaas haddii la helo, sharciyadii kalena hore loo helay, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in wax badan ay ka qabsoomi doonaan, in isbeddel badan uu ku dhici doono ganacsiga aan la leenahay oo hadda farqi weyn u dhexeeyo, gaar ahaan hadda dalka Masar ganacsiga nagala dhexeeya. Waxaa weeye annaga waxaa weeye waxaan geynaa ilaa 2018-ka waxay ahayd 1 milyan waxaan geynay, ayagana waxaa weeye 79 milyan. Waad garan kartaa farqiga u dhexeeya inuu aada u weyn. Dalal kalena sidaas oo kale ula mid yihiin. Tan kale, waxaan ganacsatada Soomaalida runtii muxuu ahaa ka saacidnay in loo fududeeyo safarada iyo socdaallada ay ku tagayaan dalalkaas, gaar ahaan xagga fiisaha. Waxaad arkaysaa oon maanta qarsoonayn in ganacsigeenna ama dalalka kale aanan leenahay inta badan loo xisaabiyo dalal kale, sababtoo ah xagga dalkugalka iyo viisaha, oo ganacsato badan oo dalkeenna ay maanta haystaan baasabooro ama Etoobiyaan ay yihiin ama Jabuuti ay yihiin ama dal kale ay yihiin. Runtii taasina waxay runtii caqabad ku tahay ganacsigeenna oo loo xisaabinayo muwaadiniin kale inay leeyihiin dadkeena, dadkana ay dad Soomaalida yihiin, laakiin duruufihii jira awgeed ay danta ku qasabtay inay baasaboorro kale yeeshaan.
muwaadiniin kale, dalal kale.
Laakiin hadda baasaboorka Soomaalida inuu qiimo yeesho. Dalka Shiinaha sidoo kale waxaa weeye ganacsi ballaaran ayaa la leenahay, isagana sidaasaan kala hadalnay. Marka waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in ganacsataduna ay qayb ka noqdaan oo wasaaraddu si toosa ayay ganacsatada ula shaqaysaa. Marka taasi waxay sahlaysaa in ganacsatadii shisheeyaha ay la shirkoobaan ama toos u maalgashadaan dalka.
Waa mahadsan tahay wasiir. Dhammaan waxaad ka sheekaysay waa waxyaabaha hortiminta u leh dowladnimada Soomaaliya weeyaan. Ugu dambeyn, marka aad eegto waqtiga aad joogto xafiiska iyo howlihii miiska saarnaa loo baahnay wax laga qabto, adoo soo koobaya, marka sharciyada laga tago, guud ahaan maxaad wasaaradda ka qabateen?
Hadda wasaaraddu, sidaan hore kugu sheegay, xilkeeda ugu weyn ama Waxaa weeye horta bal shuruucdii dalka horta in dib loo soo celiyo oo sharciyadii la sameeyo, sababtoo sharciyadu waa meesha laga dhaqaaqayo. Sababtoo haddaan la helin sharciyo iyo siyaasad iyo siyaasado ganacsi iyo siyaasado warshadeed haddaan la helin, waxa weye gundhigay u yihiin. Marka waxaad ogataa haanu guri ka tolantaa. Marka waxa ugu weynon annagu hadda aan ku dadaalaynay waxaa weeye, qodobada aan ugu weyno waxaa weeye waa xagga sharciyada. Sharciyadana haddaan kuu sheego, ilaa hadda dhowr sharcina waa la ansixiyey, kuwo kalena hadda ayaan intaan ka shaqaynay ayaan rabnaa inaan golaha wasiirada aan marsiino. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa siyaasaddii ganacsiga oo iyadana meel fiican noo marayso oo consultationkeedii iyo ay noo dhammaadeen. Waxaan ka shaqaynaya iyadana muxuu siyaasaddii warshadaha oo iyadana meel fiican noo marayso. Waxaan hadda ku guda jirnaa sharciyadii sumadaha iyo kuwii lahaanshaha gaar ahaaneed iyo kuwii lagu qaadanayay leysinada. Xagga shuruucdu waa intaas, waana kuwa badana way socdaan. Kuwaana juhdi badanaa loo soo maray, kuwaan la ansixiyey oo maanta baarlamaanku uu hadda bilihii lasoo dhaafay u ansixiyey. Waxaa kamid a intaas keliya maahane heshiis aan la galnay dowladda Soomaaliya ay la gashay hay-ad la yidhaahdo hay-adda MIGA ama hay-adda damaanadda maalgashiga ee la yidhaahdo, oo ka mid ah hay-adaha bangiga adduunka, oo runtii taasoo sahlaysa maalgashayaasha shisheeyaha inay ku dhiiradaan inay maalgashadaan dalalka Soomaaliya oo kale ay ka mid tahay, oo dagaalada soo maray ama oo aysan ganacsatada caalamiga ah ama hay-adaha caalamiga ah aysan si toosa u maalgashan karin dhibaatooyin ka jira awgeed. Taasi waxay damaanad ay siinaysaa runtii. Heshiiskaasina hadda isagana golaha shacabku wuxuu meel mariyay 4-tii bishan January, isagana in asaas ugaataa lagaa rabaa. Marka intaas laga soo tago, waxaa weeye arrinta kale oo iyadana aan rabo inaan halkan ka xuso waxaa weeye wasaaraddu waxay diiwaan gelisaa dhammaan shirkadaha dalka. Waxaa weye diiwaangelintooda wasaaradda ayaa xilkeedu yahay, iyadaa u xil saaran. Marka iyadana waxaan u sameynay system ama qaab ka duwan oo la yidhaahdo oo online registration aakhirka aan gaari doono, oo ka duwan kii hore, oo u fududeynaya inaan diiwaangelintii ganacsatada u fududeynaya. Iyadana systemkeeda waxbaan ka bedelnay qaabkii hay-adaha loo diiwaangelin jiray. Waxyaabaha kale oo aan ku dadaalnay oo aan samaynay oo aan kuu sheegay waxaa ka mid ah oon isleeyahay runtii inaan iyadana ku guda jirnaa oo noo socoto inaan sameyno meel ama wax la yidhaahdo one stop shop. One stop shop waxaa weeye waa meel ka banaan bannaanka ka ah wasaaradda runtii, oo laga heli karo dhammaan adeegyadii loo baahnaa, oo hadday noqon lahayd diiwaangelintii wasaaradda, hadday noqon lahayd adeegii bangiga, hadday noqon lahayd kii immigrationka, hadday noqon lahayd kii dabdhigidda, ama qofka ganacsatada ama Soomaaliya ha noqdo ama ajnabi ha noqdee inuu si fudud u helo ganacsigiisa uu ku bilaabi karo isagoon dhibaato badan u marin. Waxaan kaloon ka shaqaynay oon haddana wadnaa, meel fiican noo marayso, sida waxaa la yidhaahdo ease of doing business, oo sida fudud oo ganacsi lagu samayn karo oo adduunyadu ay ku xisaabayso. Sanad walba adduunyada waxaa weeye waxaa la qoraa waddan walba meesha uga jiro sida loo bilaabi karo ganacsi ama ease of doing business. Marka dalkeenu meel aad u hooseyso ayuu runtii uga jiraa. Marka taasna waxaan bilownay inaan markii ugu horreysay inaan buuxino, oon alxamdulilaahi markii ugu horreysay aan warbixinadii Soomaaliya looga baahnaa in la buuxiyo. Marka taasna waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay mustaqbalka ay ka bixi doonto, waana bilownay inay ka bili doonto meesha aan hadda ganacsi uga jirno adduunka. Waxa meesha ugu hooseysa uga jirnaa. Marka inaan meel ka sarreysa inaan nimaadno oon horumar aan samayno. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan is leeyahay waxaan rabnaa in waxaan kaloo waxyaabaha kaloo aan sameeyey waxaa weeye inaan dib ugu soo noqono suuqyadii adduunka oo aan hadda shirarkooda aan ka qayb galno oo aan ka mid nahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, hadday kii COMESA noqon lahayd iyo kii suuqa xorta Africa hadday ay noqon lahayd, iyo in meelihii looga hadlaya caalamka Soomaaliya maanta ay ka mid tahay oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan, hadday aqoon ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd la ganacsi dalalkaas. Marka Runtii waxaan isleeyahay intii aan awoodno waan qabanay. Waxaa kaloo kamid ah in wasaaraddii nafteeda, muxuu ahaa, wixii laga hagaajin karo ama hay-addii hagaajinteeda iyo dib u howlgelinteeda iyo inay noqoto hay-ad taya leh oo shaqaynaysa, oo inay noqoto, muxuu ahaa, oo institution dhismaayo inuu noqdo, muxuu ahaa, oo marba qof wax ku daraayo uu noqdo. Marka taasna waan wadnaa.
Aada mahadsantaa, wasiir. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga aad siisay ee warbaahinta qaranka. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka toddobaadka oo idinkaga imaanayay telefishinka iyo raadiyaha qaranka. Intaa kan xigeena dib ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegana asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, maasha Allah, thank you.